Aad u fiican bay taasi maraysaa. De waxa weeyaan waynu la soo bilownay inaynu dhuxushan wax ka qabano, waayo waxaynu badbaadinaynaa kaymihii. Kaymana ma haysano oo waa aragteeno dee dalkeenu waa dal aynu nahano arid ama semi arid ama had iyo jeer dee saxraa buu ku dhow yahay. Waa dalalka la yidhaahdo roobkuna aada ugu yaryaho. Dee waxaa markhaatiino ah maanta abaarahan aad moodo inay wadankiiba sii gelayo, roob yaraantii dowrkan iminka nagu dhacday gugan. Kaymihii si aynu u save garayno iyo dhirtii si aynu u save garayno, waa inaynu helaa dhinacii kale oo kor usoo qaadnaa, inaynu helo shoolado ama wax inoo bedela tamar inoo bedesha dhuxushii. Meel wanaagsan bay taasi maraysaa. Dadku waxaad moodaa inay imika lasoo qabsanayaan tamartii. Wacyigelin fara badanna waanu ku samaynay. Magaaladana xoog baa loo keenay shoolado kala jaada. Gaastii waxaad moodaa inay level ay ku istaagtay imika. Gaastii faynusyada lagu shubayaa inay level ku istaagto, meel ku istaagtay oo qiimaheedu meel ku taagan yahay baad moodaa. Annagoo weliba aada u dabagalay wasaaradda maaragtay ganacsiga oo nidhi xoogga noo saaray inaan kor loo qaadin. Wasaaradda tamarta waxaanu ka wada soconnaa sidii tamar jaban loo heli lahaa. Wiigan iminka aynu ku jiro waxaa la keenay shooladanaa la keenay. Shooladani waa shoolad yar oo runtii markaad eegto Etoobiya ayaa laga isticmaalaa shooladan yar. Waxa weeyaan buuggaa yar bay wadataa, easy stove baa la yidhaahdaa. Halkaasaad waxaad dhigaysaa saddex qori ama laba qori baad dhigaysaa yaryar, halkaasaad shidaysaa, digsigii halkanaad saaraysaa, qiiqi badan ma lehe, si fiican bay kugu karinaysaa. Adigu sicirka Etoobiya ka taaganta waa ilaa $20. Markaa tijaabun baa imika loo keenay oo dee dadkeenii baa marba wax keenaya. Marka taa aad arkaysaan runtii tijaaba imika iyadana wiiganaa loo keenay oo tijaabo ayaa wiigan loo keenay. Dambaska halkaa lagu shubayaa, marka dambaska halkaa ku dhacana waad ka daadinaysaa. Marka reer miyiga oo kale aad bay anfacaysa. Isla maanta oo sabtiga waxa baxay tiim iyaguna Wonderbaga qaybinaya oo ay maalgelisay shirkadda layaa Genel betroolku ay maalgelisay oo ay hay-adan wadaniga ee Ambicon ayaa iyaga qudhoodu bixinaya. Marka waxay ka bixinayaan Daad Madheedh, waxay ka bixinayaan Togdheer iyo Saraar. Intaas saddex intaasay ka bixinayaan. Laba 3500oo xabadood bay noqonayaan. 3500 ee la qaybinaya dhowro mucayana, soddon ilaa dhowr tuulooyin fara badanna waa la siinayaa. Burcana laba meelood oo maaragtay xuntigu degeen ayaa maaragtay iyagana laga bixinayaa. Marka waxay kutusaysaa dagaalka aanu kula jiro iyadana dhuxusha. Wonderbaga wixii ka dambeeya waxaanu kula talinay shoolade in la qaybiyo oo dadka la siiyo, oo shooladahoo kale marka la qaybiyo wax ku ool dheerba iyaguna noqonayaan. Marka doorkaa ku xigana in shoolada dadka la siiyo oo dee maaragtay dadka danyartaha loo sii qaybiyo. Taa barnaamijkaasi wuu socdaa iyo qudheeda dee Somgas dee waynu wada taagano, waa sugaynaa iyaguna goorta ay iyagu qudhoodu jebinayaan, ay xoog usoo jebinayaan, ay $20 hoos marayso, haanta ay hoos marayso. Iyagana waa joognaa. Tiim kale iyaguna imika Bumbay ka keenay shoolado kale oo iyaguna aada u fiican. Waxaa iyaguna Norway ka maya Finland ka yimi oo iyaguna qolo Finland imika ka timi oo inama inaga Somalilanders ayaa iyaguna Finland waxay ka keeneen aqoon kale oo iyaguna garanwaaga iyo dhirta yaryar iyo waraaqaha iyo kartoonada iyo dhuxul ka samaynaya, oo iyaguna mashiinadii imika u maqan yihiin oo cashuur dhaafkii dhowaan loo samayn doono, oo iyaguna Togdheer ka bilaabaya oo regionadoo dhan u qaybinaya. Marka waxaad moodaa inaanu wada soconno. Waynu ku jiray beryahan dambe, waynu ku jiray horta intii 6dii bilooda u dambeeyeyba waxaad moodaysay inaysa soo tarayso inuu ku jiro. Run ahaantii horta dee waxna way ka jiraan oo markaad u fiirsato dee la leeyahay waa la dhoofiyaa, horta way jirtaayo. Dee harimacadkaba dee wuxuu ka tagaa maarata xeebaheena qaar ka mid ah ayuu ka baxaa. Ha ka baxee marka dee lasoo qabto ama maaragtay ay soo qabsadaan, halkay usii dhoofiyaan? Waxay noqotay inta badan Yaman iyo dalalkaa kale ayaa loo sii dhoofiyaa. Waxaa jirta haddaba inagu ka dowlad ahaan intan aynu imika xoogga saaray ama baraarugeenu farabatay, maxaynu ka qabanay? Taasaanay dee adduunyadu la soconin wixii aynu ka qabanay ama aynu maaragtay dee damacsannahay inaynu ka qabanno oo sii xoojino ayaanay weli la soconin. Bishii Sebtembar 2013kii baaq baanu soo saaray aanu ku joojinaynay Wakhtigaasi inaan la dhoofin karin ugaadha, haddii lagu qabto qofkiina in maxkamad lasoo taagayo, in la ganaaxayo, in la khasiraayo. Baaqaasi waanu in badan baanu ku celcelinayna idaacadaha, TV-yadana waanu ka sheegnay. Imika oo waraaqda aan gacanta ku hayaa ee kale waxaanu soo saaray sanadkan bishiisii saddexaad ayaanu soo saaray. Xoojin kale ayaanu runtii ka dhignay oo ah intaasoo dhan oo dhowr iyo toban hay-adood oo ilaa og madaxweynuhu ku jiro ayaanu soo saaray, aanu leenahay, aanu ku celcelinayno waa sharci daro, haddii la qabtana dee ciqaab bay mudanayaan.